Dagaalada qabiilka ayaa dib u soo cusboonaaday dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Inkastoo Soomaalidu ay weligeedba qabiil isu dilaysay, haddana mar dhexe ayay xoogaa hoos u dhaceen dhibaatooyinkan. Laakiin sannadahan dambe waxaa muuqata inay xawaare ku dhaqaaqeen. Gobollada Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Hoose iyo Bay ayaa dhammaantood sanadkan gudihiisa waxaa ka dhacay dagaallo qabiil oo ay dad badan ku dhinteen. Qaarkood weli xal rasmi ah lagama gaarin. Waxaa la yidhahdaa qabiilada Soomaalidu toos uma heshiiyaan ee waanwaantoodu xabadda labaad ayay dahaysaa. Micnaheedu maahan inaan la xallin karin mushkiladdan, laakiin weli ma isweydiisay yaa isku xil saaray inay 100% soo afjaraan tixanaan? Dalku waxa uu qaatay nidaam federaal ah, taasoo macnaheedu uu yahay in deegaan walba uu ka jiro maamul goboleed. Waxaa kaloo jirta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka ah. Dhammaantood waxay ka shaqaynayaan mashaariic afka baarkiisa iyo xaflado laga dhaxlo sawirro qurxoon. Wax dhab u heshiisiina oo xididada loogu siibayo tixanaha dagaalada qabiilka miiska lama soo saarin 24kii sane lasoo dhaafay. Mar walba waxaa la qaataa heshiis ku meel gaar ah. Waxaa arrimahan si dawli ah ugu milmay dad xoolodoon ah oo beddelay kaaba qabiiladii. Waxaa aad la isugu raacsan yahay inay colaadahani u baahan yihiin madax Soomaaliyeed oo xalkoodu uu dhabka yahay. 4ta sano ee la doorto madaxda heer goboleed iyo kuwa heer federaal, midkoodna 5% oo wakhtigiisa ka mida ma geliyo soo afjaridda dagaalada qabiilada. Qaarkoodna waxaa wakhtigu ka dhammaadaa iyagoo aan hal maalin daaweynin boogaha keena colaadaha qabiilka. Cagsigeeda, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay dowladda dhexe fadhiso, waxaa xoolihii ummadda lagu gubaa xaflado joogto ah oo laga dhaxlo hadalla marmarka qaar sii kala fogeeya bulshada iyo sawirro. Gobollada qaar argagixisada ayaa qabiilada isku dirta si ay iyagu u noqdaan xalka loo baahan yahay ee wax kala dhihi kara labada qabiil. Taas mar waxay ku muujinayaan baahida loo qabo inay sii joogaan deegaanka, marna waxay muujinayaan inaysan jirin cid aan iyaga ahayn oo ahamiyad siinaysa nabadda beelaha. Dowladdu waa inay halkan baraarug ka qaadataa. Sanadkan dagaalada qabiiladu maadaama ay bateen, madaxda Soomaaliya ee heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed waa inay ugu yaraan 5% oo wakhtigooda ka mid ah geliyaan dib u heshiisiinta bulshada, oo dib loo soo nooleeyaa dhaqankii idmanaa, oo wakhti iyo xoolaba la geliyaa iscafinta iyo dib u walaalaynta ummadda Soomaaliyeed, oo ay madaxdu joojisaa shirarka iyo xafladaha aan waxba soo kordhinaynin ee lagu burburinayo xoolihii ummadda. Maxay kula taha adiga?